Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriyo Suudi, ahaana mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa ee aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland guda iyo dabadba, taageerayaashayda, asxaabtayda, ahaana xildhibaanadii golaha deegaanka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee aan guulaysan, bacdamaaba ummadda aan bulsho badan ku leeyahay, taageerayaal badan ku leeyahay, asxaab badan aan ku leeyahay, runtiina aan jeclaa inaan ku mideeyo xusbiga Wadani oo aan berber taagnaa. Waxaan maanta u caddaynayaa inaan xilkii xubintii golaha dhexe iyo xilkaygii ahaa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex iyo himiladaydiiba aan kala noqday xusbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. Runtii waxaa laga yaabaa inay saxaabtaydii su-aalo badan isweydiin doonaan oy odhan doonaan, naanaysna waxaan u lahaa Samsam Wadani, talow Samsam Wadani maxaa iska bedelay? Waxaan u sheegayaa waxaa iska kay bedelay inay yihiin sababo ka muuqday xusbiga mucaaradka ee Wadani. Runtii xusbiga mucaaradka ee Wadani xusbigaygii buu ahaa, codkaygii iyo adduunkaygii iyo maalkaygii iyo noloshaydii oo dhan baan ku hibeeyey. Haddana waxaan ku faraxsanaa yacnihii joogitaanka iyo hanka xusbiga Wadani. Marunbaydun gaari doontaan oo hiigsan doontaan hanka madaxtooyo oo aydu tegi doontaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aydu ku hogaamin doontaan niyad samaan, qalbi samaan, raadin doontaanna qarankan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan u arkay inaan xusbigii Wadani dani ugu jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii iyadoo aad arkayso siyaasiyiintii waaweyneyd ee xisbiga Wadani halka ay marayaan hankooda siyaasadeed. Runtii guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha, ana sbiikarka golaha baarlamanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in badan baan soo wada shaqaynay, sharafna waan u hayaa shaksiyan. Runtii dadaad iskugu dha shaksiyadiisa, laakiin mushkuladda jirta ee aan anigu maanta kaliftay inaan iskaga casilo waxaa kale ee ka mid a problem badan baa ka taagan xusbiga Wadani. Problemka ka taagan waa problem family. Familigu waxa weeya familigu uu ka soo jeeday mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani. Waxaa sabab u ah ee aan maanta uga tegayaa reerka uu ka soo jeedo ee la yidhaahdo magaca Habar Yoonis. Runtii Habar Yoonis waxa ay ku noqotay xusbiga Wadani dhuxunkureeb bay ku noqotay. Dhuxunkureeb waxaa loo yaqaanaa jinaca yaryar ee dadka cunaa ayaa loo yaqaanaa, waa la wada garanayaa dhuxunkureeb. Dhuxunkureebku waxa weeyaan markuu meelaha ku jirjiro, kolba xabadeera ku qaniinto, uu meelaha aqalka hareerihiisa marmaraayo, waxba kuma yeelo. Laakiin markuu godad leeyahay, uu godad samaysto, habeen walba boqol baa kaaga soo dhex baxaya. Waa ayaan daro. Godadkaasi waxa weeyaan Habar Yoonis godad bay ku leedahay xusbiga Wadani, godadkaasoo ah muraayadii xusbiga iyo shaashadihii xusbiga ee caalamku naga daawanayay. Ayaga ayaa maamulaya, ayaga ayaan cid u ogolayn, ayagaa dhuxunkureebkaa dadka qaniina ku ah. Waxay haystaan arrimihii dabadda, waa Habar Yoonis. Waxay haystaan maaliyaddii, waa Habar Yoonis. Waxay haystaan warfaafintii ku-xigeenkii oo maamulaba meesha oo speaker ka ah, waa Habar Yoonis. Waxa ay haystaan xoghayihii, waxay haystaan gaarka ahaa, waxay haystaan guddoomiyihii golaha dhexe, waxay haystaan dhammaan muraayadii uu ka muuqan lahaa xusbigu ee laga soo saari lahaa. Hadday iska fadhiyaanuune, sababta ay ku noqdeen dhuxunkureeb booraan ku jiro oo madaxa kala soo jeeda waa marka qofku xil hayo, uu xilkii uu hayeyna awoodda xusbigu ay ku jirto, ee dadkii dhaqaajin lahaa iyo howlwadeenadii xusbigu ay doonaan inay hawshii dhaqaajiyaan, waxay kala soo jeedaan booraantii yaradu madaxa kala soo jeedaan. Markaa dadkii qofkii gale wax dhaqaajisraba way ka qaniinayaan. Waa ayaan daro, waa foolxumo, dhuxunkureeb buu noqday. Dadka isla Wadani baa maanta ay ka caddahay ama ay ka shidan tahayna. Waxaan u sheegayaa Wadani waxba ma dhex yaallaan. Aniga ha laygu taamilo qaato, aniga ha lay arko, Samsam Wadani baa la yidhaahdaa. Dhiiggaygii iyo dheecaankaygii iyo noloshaydii oo dhan baan u huray, adduunkaygii baan ku waayey, waan khamaaray. Haddaan qabyaalo doonayo, Faysal Cali Waraabaa maalintii taagnaa, waxaa maalintii taagnaa ururo kale oo iiga dhow. Waxaan codkayga ku waayo Wadani. Cabdiraxmaan Ciro aan u arkaayey inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin karo, masayrka Somalilandna uu hagi karo, laakiin waa ayaan daro. Waxaa ka dhex muuqata in aan iyadoon meelba la gaadhin Dee xisbigii Waddani barobal ka taagan yahay qoodhiin iyo xeradiin, faamiliga gurigiisa iyo faamiliga ay beeshiisa ninka xallin waayey ama dadka xallin waayey ma qarankay hogaamin karaan? Waa maya, qarankii kuma aamini karaayo. Runtii qaranka Somaliland walaac baan ka muujinayaa haddii uu qabsado mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waayo ninka dabka gurigiisa baktiya ayaa dabka dabaddana baktiya. Runtii waxaan leeyahay, aniga oo aan weliba jeclayn inaan gudagalo, anigoo xogagaala, anigoo wax badan og, haddana ma jecli inaan wada gudagalo, laakiin waxaan caddaynayaa maanta sababta igu kaliftay inay taa tahay. Waxaa og tihiin siyaasiyiin reer Somalilandna oo Xirsi ka mid yahay, oo Hurre Buubaa ka mid yahay, oo mas-uuliyiin badan oo deegaanka haweenta Ciidagale ka soo jeeda ay ka mid yihiin, runtii inay dabadda taagan yihiin, inaan weli meel ay ka shaqeeyaan iyo cid ay la shaqeeyaanba ay leeyihiin. Anigu haweenkaygii iyo beeshaan ka soo jeeday ee calanka Waddani igu dhex gubaysay, runtii markii aan anigu ka sharaxnaa waxaan ku mideeyeen, haddana doonay inaan keeno Waddani. Dee markuu dhuxunku reebka bilaabmay ee durba iyagoon meel gaadhin, hore musharaxiintoodu u odhan jireen baastadeedaana soo saartaye, dee maanta iyadoon meelba la gaadhin, dee hadday durba yidhaahdeen annagaa reer hebele laabta iskaraaceen. Runtii waxaan leeyahay, anigoo hambalyaynaya haweenkaygii sharafta badnaa een maalintii dhaweyd ku casuumay xisbiga Waddani iyo siyaasiyiintaydii qaaliga ahaaba, haddana waxaan leeyahay walaalayaal, dhuxunku reebkii in badan baan xamilaayey, waan xamili kari waayey, bal idinkuna intuu idin qaniinayo bal suga oo ila indhaindheeya. Inantayadii yaryada 17 jirka ahayd baa waxay tidhi annaga dhiigga isku kaayi jira, waxaan u arkaynay inuu nin dalka soo saari kara yahay, laakiin waa waxba la'aan, waa waxba la'aan, wallaahi waa waxba la'aan. Ka sheegi maalmaha soo socda halka aan ku biiri doono een ka hilaaci doono, duulimaadyadayda ka bilaabi doono bibilaahi kariim.
Bismillaah, waan ku taageersanahay walaashay Samsam Deeriye hadalkaa ay maanta tidhi, ay xoghayo ka ahayd gobolka Maroodi Jeex, maxay ahayd degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Salaxley, dadkii ay oo hubeynaysay ayaanu ka mid nahay, waanu se ku diidnay maalinkan maantaana iyadaanu ku raacsannahay, halkay martana waanu maraynaa, guul iyo khayrna waanu ugu rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa iyo salaamu calaykum.